إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وما بكم من نعمة فمن الله. ويقول الله تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam aad iyo aad u fara badan ayaa uu inoogu nicmeeyey. Gallad aad iyo aad u weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina siiyey. Wixii nicam ah xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka yimaadeen. Waxaa Rabbi uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala haddaynu nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isnidhaahno kooba, inaynaan kuwo markaasi kooba aynaan ahayn, farabadni ay fara badan tahay aawadeed. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mudan in laga mahadnaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa loo adeegsado waxaa ka mid a nicmatulisaan, nicmada carabka. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ugu nicmeeyey, waa nicmo qaaliya. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Bani aadamkii miyaanaan u yeelin laba indhood, wa lisaanan carab miyaanaan u yeelin uu ku caddeeyo waxa uurkiisa ku jira. Markaa wixii uu rabo markaasi inuu tilmaamo ama uu sheego, waxa weeyaan carab uu ku caddeeyo miyaanaan u yeelin, wa shafatayn laba dibnood miyaanaan u yeelin oo hadalkii uu u kaalmaysto, cunitaankii cabbitaankii iyo wixii la midkaa uu u kaalmaysto, quruxdiisa uga qayb qaadanaysa miyaanaan iyagana u yeelin baa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Allaha raxmaanka ahi isaga ayaa markaas waxa weeyaan bani aadamka abuuray. Waxaa Ilaahay uu yidhi: callamahu albayaan. Bani aadamkii Ilaahay wuxuu baray albayaana, caddaynta markaa oo looga jeedo almandiq, dhawaaqa iyo hadalka uu qofku waxa weeyaan waxa markaasi uurkiisa ku jira uu ku caddaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baray. Marka callamahu, Allaha raxmaankii bani aadamka wuxuu baray albayaana, caddaynta, oo waxa weeyaan markaasi carab oo waxa weeyaan iyo hadal uu ku caddeeyo waxaa markaasi uurkiisa ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Markaa walaalayaal, carabku markaa waa nicmada qaaliga intaasi leeg. Qof markaasi aan hadli karayn oo aan caddayn karayn waxa uurkiisa ku jira ayaa nicmadaasi qiimaha ay leedahay aad iyo aad u dareemi kara. Markaa waxaa loo baahan yahay markaa qofku nicmadaasi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga mahadnaqayo inuu u kaalmaysto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya oo uu ka dheeraado wax waloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Carabka walaalayaal, wax allaalo wixii ka soo baxayaba waa kuwo markaasi la qorayo oo waxa weeyaan qofka markaasi hadhow tolo lagala xisaabtamayo. Waxaa Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu ay maa yarmii min famihi shay-an min alkalaam. Qofku carabkiisa kama soo tuuro wax hadala iyo wax weedha ah ilaa hadduu ka soo tuurana ladayhi raqiibun, malag markaasi xaafidun ilaalinaya ayaa markaasi waxa weeyaan ku dul sugan. Markaa malagaasi oo catiidun ay laazimun xaafidun, waxa weeyaan malagaasi oo mid laazima ah oo waxa weeyaan xaadirun oo xaadir ah.
Oo wakhti walba iyo goob walba qofka la jooga ayaa ka qoraya markaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xataa culimmadu ay yidhaahdeen hadal walba qofka waa laga qorayaa, hadduu hadalkaas yahay mid abaalmarin ku xidhan oo waxa weeyaan wax wanaagsan lagaga abaalinayo, iyo hadduu yahay mid wax xun lagaga abaalinayo, iyo hadduu yahay hadal mubaaxo iska bannaan. Xataa waxa weeyaan aniinka iyo guuxa iyo qofku waxa weeyaan markaasi taah markuu xanuunsanayo uu taahayo ayaa la qorayaa bay yidhahdeen culimadu markaa. Yacni hadal wal oo qofka waxa weeyaan carabkiisaasi ka soo baxaba mid qoran weeyaan. Mar haddii waxa weeyaan waxaa kaa soo baxaya la qorayo, qofka waxaa mudan inuu waxa weeyaan ilaaliyo carabkaasi waxaa kaga imanaya markaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay in waxa qofka waxa weeyaan markaasi uu ku hadlayo laga qorayo marka. Waxa Ilaahay u yihi tabaaraka wa tacaala: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu. Waxa Ilaahay u yidhi, Ilaahay wuxuu maqlay nimankii gaalada ahaa ee Yuhuudda ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey ee yidhi Ilaahay waa sabool, annaguna aqniye iyo niman hodana ayaanu nahay. Waxa Ilaahay u yidhi sanaktubu maa qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen waanu qori doonaa markaa. Bimacnaa waxaanu amri doonaa malaa'igtayadu inay qorto. Mar haddii la qorona halkaa lagagama hadhayee xisaab ayaa ka dambaysa maalinka qiyaamaha. Walaalayaal, qofku waxa weeyaan hadalka uu ku hadlaayo maalinka qiyaamaha waa la su'aali doonaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo dhanba qofka su'aala ayaa laga weydiinayaa. Su'aalaha kaaga iman doona carabkaaga waxaa mudan jawaaba inaad usii diyaarsato, oo waxa weeyaan markaa aad waxa weeyaan wax allaale wixii aad jawaab ka bixin lahayd hadalladaasi meel inay kuugu diyaarsanaadaan ayaa muhiima markaa. Waxa weeyaan walaalayaal, cadaaladda maalinta qiyaamaha taagani waxay gaadhaysaa xataa qofka in xubnihiisu ay hadlaan oo ay dhawaaqaan oo wax allaale waxay sameeyeen ay sheegaan markaa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa Ilaahay u leeyahy maalinkaa waxaa marakici doona oo markhaati furi doona oo hadli doona alsinatuhum, carabyadooda. Taasaa laga bilaabay marka. Waa halka ugu waxa weeyaan weyne dembiye laga sameeyo, waa xubinta ugu fudud ee qofku waxa weeyaan si yar oo fudud dembi uga soo geli kara markaa. Wax allaale waxay uga baahan tahay ma jirto inuu carabkaa yar dhaqdhaqaajiyo mooyaane, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, isagoo socda, intaba waxa weeyaan waa xubin uu waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan ka dhaqaajin karo, ama waxa weeyaan dembi uu ku kasban karo, ama xasanaad uu ku kasban karo. Marka waa laga bilaabay. Waxaa ku markhaati furi doona maalinka qiyaamaha alsinatuhum, carabyadooda markaa, wa aydiihim iyo gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda. Maxay ka marakacayaan? Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen ayay sheegi doonaan oo ay tilmaami doonaan markaa. Maalinkaasi intaanu iman qofku iminka ayaa uu fursad haystaaye waxa uu ku hadlayo inuu ka fiirsado ayaa muhiima markaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay wixii markaasi macna aan lahayn inayna carabyadooda ku dhex qaadin. Waxa Ilaahay u yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Waxaa markaasi dhab ahaan liibaanay dadka mu'miniinta ee sifaadka soo socda le markaa. Waxaa sifaadkoodaasi ka mid a waaladiina hum cani illagwi. Mu'miniintu waa kuwa hadalka macnaha aan lahayn ee faa'iidada aan lahayn mucriduun, kuwa ka jeedsada weeyaan ee carabkooda aan ku dhex qaadin. Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu, marka ay maqlaan hadal bilaa faa'iidaa oo aan macno lahaynna acraduu canhu, waa ay ka jeedsadaan markaa. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama, hadday maqlaan hadal bilaa faa'iidaa dadka mu'miniinta ah iyo cibaaduraxmaan, addoommaha Ilaahay wan wanaagsani, maruu kiraaman, iyaga oo markaasi xulamaa kuwo dulqaad badan ah ayaa hadalkaasi intay ka jeedsadaan ayay garab maraan oo ay dhaafaan, carabkooda kuma dhex qaadaan markaa. Qofkuna haddii waxa weyaan carabkiisa hadal wal oo aan faa'iido lahayn iyo hadal wal oo dembiya carabkiisa haddii uu ku dhex qaado, taasi waxay keenaysaa inuu naar ku galo markaa. Dadkii naarta galay baa su'aalo la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: maa salakakum fii saqar, naartan saqara inaad gashaan maxaa idinku wacnaa oo sabab u ahaa? Hadalladay tilmaameen waxaa ka mid ahaa: wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa markaasi baadilka dhex qaada ayaanu annaguna la dhex qaadi jirnay, oo waxa weeyaan hadal aan markaasi macno lahayn ama hadal dembiya ayaanu ku hadli jirnay. Waxa Ibnu Kasiir raximahullah uu leeyahay: ay natakallamu bima laa naclam, waxaanu ku hadli jirnay waxaanaan garanayn markaa. Hadalkani ma dembiba, ma hadal waxa weeyaan xasano ah, Ma hadal markaasi faa'iido laa? Waxaanu ku hadli jirnay waxaanaan ogeyn ayaanu ku hadli jirnay. Marka Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyay inuu odhan jiray: acdamu nnaasi khataaya aladiina yakhuuduuna fi lbaatil. Waxaa maalinka qiyaamaha ugu dembiye waaweyn kuwa dhex qaada, yacni waxa weeyaan baatilka oo carabyadooda ku dhex qaada, kuwaas ayaa ugu dembi badan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, aad buu inooga digay xubintaasi carabka ah inaynu markaas waxa weeyaan yacni dembiye ku kasbanno. Markaa waxaanu ina faray inaynu ilaalinno. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi ayaa sida Tirmidi uu warinaayo waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa akhwafu maa takhaafu calaya, waxaad ugu cabsi badan tahay ee markaasi aad iyo aadka aad iigu cabsanayso maxaa ka mida? Nebigu sala allahu calayh wasalam carabka intuu qabtay ayuu yidhi: haadaa, kan weeyaan. Marka waxaan ugu cabsi weynahay ee markaasi aan kaaga baqanayaa inuu dembiye kuu soo jiido carabkaaga weeyaan, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamayaa. Marka waxaa mar kale Tirmidi uu ka warinaya can Cuqbata bni Caamir in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu saxaabigaasi ku yidhi: yaa rasuula Allah, man najaah, badbaadadu maxay tahay? Maxaa adduunya aakhiraba lagu badbaadayaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanaka. Waa uu ka bilaabayba. Rasuulku wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, iska ilaali, iska kaantarool carabkaaga. Markaa walyasacka baytuk, gurigaaguna ha kugu filnaado. Wabki calaa khadii'atika, gefka iyo dembiga samaysana ka ooy, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uga noqo. Markaa yacni rasuulku sala allahu calayh wasalam badbaadada shayga ugu horreeye laga badbaadaya wuxuu ka bilaabay amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qaba. Markaa carabkii haddaad kaantarooli weydo oo waxa weeyaan aad qaban weydo, aafo iyo dhibaata ayuu kugu noqonayaa, dembiye fara badan buu kuu soo jiidayaa, dembiyadaa fara badanina hadhow tole ciqaab bay kuu sababayaan. Marka mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, sida Tirmidi warinaayay, isagoo u nasteexaynaya ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada. Carabka intuu rasuulku qabtay ayaa waxa uu yidhi, carabkiisa intuu rasuulku qabtay buu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, waar kan iska qabo marka oo kan iska ilaali. Waxaa Mucaad yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, awa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, oo rasuulka Ilaahay waxaanu ku hadlayna miyaa lanoo qabanayaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: sakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa kaa goblantay. Hadal habaara ma aha, waa hadal markaasi carabka wakhtiyadaasi aad iyo aad markaasi loogu celcelin jiray oo macna aan loola qasti jirin. Marka waxaa nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: awa yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, oo dadka miyaa naarta loogu tuurayaa wejiyadooda ilaa carabyadooda waxay shaqaysteen mooyaane. Maxaa keenay qofka marka naarta lagu ridaayo in markaasi xagga hore loo tuuro oo weji ahaan markaasi waxa weye naarta ugu dhaco? Maxaa sabab u ah aan ahayn carabka waxay ku shaqaysteen mooyaane? Waxaa keenayaan qofka naarta waxa weeyaan weji ahaan loogu tuuro waa carabka qofku wuxuu ka shaqaysanaya. Markaa dembiyada la samaynaya kuwa carabka ayaa ugu badan. Sidaasi daraaddeed baa waxay markaasi sabab u noqotay in addoonka naarta gelaya weji ahaan naarta loogu tuuro, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigaasi uu ku yidhi. Mar kale waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay xadiidka Tirmidi uu ka warinaya can Abi Saciidin in xubnaha oo dhan ka maamula carabka uu yahay. Idaa asbaxa ibnu aadam, in aadan markuu waa bariisto, fa ina alacdaa'a kulluha tukafiru lisaan, xubnuhu dhammaantood waxaa markaasi waxa weeyaan ay u dulloobaan oo madax u noqda, yacni waxa weeyaan carabka. Markaase carabka ee xubnihii la hadlaan aroor walba waxay ku yidhaahdaan: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay annaga nagaga cabso. In istaqamta istaqamnaa, carabow haddaad toosnaato xubnihii kale haddaanu nahay annaguna waanu toosnaani. Wain icwajajta icwajajnaa, haddii aad qalloocsanto oo xaqa aad baalmarto carabow, annaguna waanu baalmari, ee Ilaahay nagaga cabso oo toosnow bay xubnuhu dhammaantood ku yidhahdaan baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam carabka. Marka walaalayaal, khatarta carabkuu leeyahay waxaa ka mid ah in qofku isagoon aan dareensanayn uu hadal iska yidhaahdo, dabeedna hadalkaasi adduun iyo aakhiraba uu seejiye. Marka waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalima, addoonku kelmad ayaa uu ku hadlaa, maa yatabayanu fiiha.
Oo aanu iska hubsanin, talow ma khayr baa mise waa shar, isagoon iska hubsanin ayaa kelmad uu ku hadlaabaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, addoonku yazillu biha ila annaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Kelmaddaa aawadeed ayaa waxa uu ugu hoobtaa naarta in ka fog inta u dhaxaysa cadeeddu xaggay ka soo baxdo iyo cadeeddu xaggay ka dhacdo. Markaa cadeeddu xaggay ka soo baxdo oo bariya iyo xaggay ka dhacdo oo galbeeda, inta u dhaxaysa aad bay u kala fogtahay sidaynu garanayna. Markaa intaa in ka fog ayaa addoonkaasi naarta ugu sii hoobanaya. Maxaa ugu wacan? Kelmad keliya oo ku hadlay oo aanu iska hubsanin. Marka riwaayo Bukhaari uu warinayay baa waxay ahayd can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa yulqii lahaa baalan, oo aanu u aabba yeelaynin. Talow kelmaddani ma xaq baa mise waa baatil? Inaad ku hadashaa miyay mudan tahay mise ma mudna? Uma aabba yeelaya. Marka yahwii biha fii jahannam ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, naarta jahannama ayaa addoonku kelmadda aawadeed ugu sii hoobanayaa. Muddadu usii hoobanayaa ma sanadba ama laba sannaa? Waa in ka fog inta u dhaxaysa cadeeddu xaggay ka soo baxdo iyo cadeeddu xaggay ka dhacdo. Marka khatarta intaa leeg ayaa uu leeyahay carabku. Riwaayo Maalik uu ka warinayay can Bilaal ibni Alxaaris ayaa waxay ahayd, maa yadunnu an tabluga maa balagat. Addoonku umuu malaynayn xaggaa ay la gaadhay inay la gaadhi doonto. Markaa ismuu lahayn kelmaddani waxaasaa kaaga iman doona, waa uu iskaga hadlay uun isagoon ka fiirsanin. Dabadeedna maxaa dhacaya? Yaktubu allahu biha sakhatahu ilaa yowmi yalqaah. Kelmaddaa uu ku hadlay baa waxaa loogu qoraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa ilaa Ilaahay uu kala kulmaya. Markaa Ilaahay baa u cadhooda. Maxaa ugu wacan? Waa kelmad aanu markaasi ka fiirsanin oo aanu islahayn xaggaasi ayay kula gaadhi doontaa. Markaa hal tusaale haddaynu usoo qaadanno hadal qofku uu ku hadlay oo adduun iyo aakhiraba seejiyey, waxaa Muslim uu ka warinaya can Jundub in nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa jiri jiray dembiyada sameeya, ku kaloo iska cibaadaystaana waa jiri jiray. Markaa dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in kii cibaadaysan jiray uu yidhi, wallaahi laa yakfiru allahu lifulaanin, Allah ayaan ku dhaartaye ninkaa dembiyada sameeya Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaanin, waa kuma ka ku dhaaranaaya addoonka hebel la yidhaahdo inaanan u dembi dhaafi doonin? Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu cidhiidhi ka dhigay. Markaa addoonkaa dembiyada sameeya, wallaahi Allaan ku dhaartay Ilaahay u dembi dhaafi maayo, kelmaddaasi ayuu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, ka ku dhaaranaya waa kuma addoonka hebel inaanan u dembi dhaafi doonin? Qad kafartu lahu wa axbadtu camalak, hebel waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey. Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi, laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhirat. Addoonkaas wuxuu ku hadlay kelmad aakhiradiisii adduunkiisiiba baabi'isay. Waa ninkii cibaadaysan jiray. Markaa maxaa waxa weyn adduunya aakhiraba dhaafiyey? Waa hal kelmad oo uu ku hadlay oo aanu iska hubsanin. Markaa walaalayaal, carabka qofku inuu ilaaliyaa sababaha ugu waaweyn ee jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu in nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo labadiisa, yani waxa weya labadiisa daan waxaa u dhaxeeya oo carabkaa inuu ilaaliyo, yaa ii damaanad qaadaya? Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxaa u dhaxeeya oo xubinta taranka ah inuu ilaaliyo, yaa ii damaanad qaadaya? Adman lahu aljanna, aniguna jannada aanu damaanad qaadaa. Haddii aad janno doonaysa ya Cabdallah, carabkaaga ilaali, xubintaada tarankana ilaali. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiid kale oo Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra, man waqaahu Allah, qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo shara maa bayna laxyayhi, sharka uu leeyahay labadiisa daan waxaa u dhexeeya oo carabka ay sharku leeyahay qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo, wa shara maa bayna rijlayhi, sharka uu leeyahay labadiisa lugood waxaa u dhexeeya oo xubinta taranka ahi, dakhala aljanna baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, kaasi jannada ayaa u galaa. Waa labada xubnood ee dembiyada ugu waaweyn laga sameeyo markaa, waa carabka iyo xubinta taranka. Haddii aad ilaaliso, waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam damiin uu kaaga yahay janno inaad gasho. Markaa adigu bal waxaad ka soo baxdaa ballankaasi, bal ka soo bax. Haddii ballanka aad ka soo baxdo, nebigu sala allahu calayhi wasalam janno inaad gelayso ayaa damiin uu kaaga yahay. Markaa walaalayaal, qofku carabkiisa inuu ilaaliyaa waxay tusinaysaa iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe ee qiyaamaha, waxa weeyaan qofka rumaysani, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Haddii aad waxa weeyaan hadlayso, khayr ku hadal. Haddii waxa weeyaan aanad khayr ku hadlayn, iska aamus. Waxa weeyaan taasi ayaa ku badbaado badan. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Xaakim uu ka warinaya can Mucaadin: quuluu khayran, waar khayr ku hadla, taqnamuu, waydun faa'idi. Markaa khayrkaasi wixii ajar iyo xasanaad laga heliye baydun ka heliye. Khayr haddii ay tahay waxaa lagu hadlayaa, ku hadla baa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waskutuu can sharin, waar sharka aamusa. Waxa weeyaan waxaad ku hadlaysaa haddii uu shar yahay ka aamus. Taslamuu, waxa idinka badbaadi sharkaasi dhibaatadu lahaa. Saasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qofku waxa weeyaan carabkiisa inuu ilaaliyaa waxayna tusinaysaa oo waxa weeyaan ay sheegaysaa muslimiinta ka ugu fadli badan inuu yahay. Markaa waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey, say Bukhaariyo Muslim ka warinayaan, can Abi Muusa Alashcari: ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta ayaa ugu fadli badan. Ma doonaysaa ya Cabdallah dadka muslimiinta inaad ugu fadli badato? Xoolo fara badan iyo qurux, yacni waxa weeyaan, iyo adduunye laguma gaadho. Markaa bal u fiirsa jawaabta nebiga sala allahu calayh wasalam: ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta ayaa ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi: man salima almuslimuun, waa kay muslimiintu ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa. Qofkaasi ayaa muslimiinta ugu fadli badan. Markaa waa qofka dadka muslimiinta carabkiisa ay ka badbaadaan, gacantiisana ay ka badbaadaan. Xadiidkaasi haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa in nebigu sala allahu calayh wasalam carabka in laga badbaado ayaa lasoo horraysiiyey gacantii intaan la sheegin. Markaa limaada? Carabku waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu fara badan ee si fudud markaasi qofku u samayn karo. Marka waxaa laga yaabaa dad fara badan in waxa weeyaan carabkiisaasi uu taabto markaa oo waxuu ka sheego. Kuwa la jooga ayaa laga yaabaa inuu caayo, waxaa laga yaabaa kuwo magaalo kala jooga inuu caayo, waxaa laga yaabaa kuwo beri hore dhintay inuu caayo, waxaa laga yaabaa kuwo aan weli dhalanin inuu wax ka sheega. Marka laakiin gacantu sidaasi ma aha. Haddii cid aad gacan gaadhsiinayso waa cid kula joogto on marka, laakiin carabku cid walba waa taabanaya. Marka saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu soo horraysay oo wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi, waa qofka muslimiintu carabkiisa ay ka badbaadaan iyo gacantiisa. Marka qofkii doonaya muslimiinta inugu fadli bataa, carabkiisa muslimiintu ha ka badbaadaan, gacantiisana ha ka badbaadaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaynu walaalayaal in yar wax ka tilmaanno dadkii markaasi saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa sida carabkooda ay u ilaalin jireen. Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray intuu carabkiisa qabto: haada aladii awradanii almawaarid, kani waa ka markaasi dembiyada iyo halaagga ii arooriyey, ayuu odhan jiray markaa radia allahu canhu. Abubakrin Isidiiq haddii uu sidaa leeyahay, innagana maxaad inoo malaynaysaa? Carabkiisa intuu qabta ayuu wuxuu odhan jiray: haada aladii awradanii almawaarid. Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu isaguna radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: maa min shayin axaqu bituuli sijnin, ma jiro shay u mudan in xabsi daa'in lagu xukumo min allisaani, carabka. Carabka ayaa ugu mudan in xabsi daa'in la geliyo markaa, oo markaasi la xabiso oo waxa weeyaan shar oo dhan laga qabto. Markaa cidda ugu mudani carabka weeyaan buu odhan jiray radia allahu canhu. Cabdillaahi bni Cabbaasna radia allahu canhu carabkiisa intuu qabto ayaa wuxuu odhan jiray: wayxaka, waar liibaane, qul khayran taqnam, waar khayr ku hadal, waad markaasi guulaysan oo waxa weeyaan waad ka faa'iidiye. Waskut can suu'in taslam, waxaanad iska ilaalisaa xumaan inaad ku hadasho, xumaantaa dhibaatadeeda ayaad ka badbaadi. Wa ilaa satandam, haddii kalena waad ka murugoon, ayaa carabkiisa uu ku odhan jiray Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhu. Taawuus Alyamaani, taabicigii la odhan jiray radia allahu canhu, isna wuxuu odhan jiray carabka isagoo ka hadlaaya: lisaanii sabcun, waxa weeyaan carabkaygu waa bahal, in arsaltuhu, haddii aan sii daayo, akalanii, aniga ayaa i cunayaa. Markaa carabka haddaad isku sii dayso, waxa dembi uu shaqaysanaya adiga uunbaa kugu soo noqonaysaa, adiga un weeyaan ka lagu ciqaabaya. Markaa haddii laakiin aad xakamayso, dhibaatadiisa ayaa ka badbaadi. Carabkaygu waa bahal, ayuu odhan jiray, haddii aan sii daayoon xakamayn waayo, aniga ayaa i cunayaa.
Ayuu odhan jiray. Markaa Ibnu Najiix waxa weeyaan isagana taabicigii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi makasa 30 sana, 30 sannadood ayaa markaas waxa weeyaan uu joogi jiray magaaladii uu joogay, waxa weeyaan iyada oo markaasi aan la maqal ama aan la dareemin kelmad xun isagoo ku yidhi cidda ag joogta. Markaa weligii lama maqal 30kaas sannadood isagoo kelmad markaasi waxa weeyaan xun oo uu ku dhibaayo cidda ag fadhida uu ku hadlay. Markaa sidaas oo kale taabici markaasi kale ayaa isagana waxaa laga soo wariyaa in la yidhi 20 sannadood ayaa waxa weeyaan lam yusmac minhu kalimatan tucaabu, kelmad markaa la ceebeeyo oo la isra malaha kelmaddaasi waa kelmad ceebaysan ama waa kelmad khaldan, waxa weeyaan aan laga maqal. Marka waa 20 sannadood. Ibna Cawn, Cabdullaahi ibni Cawn taabicigii la odhan jiray ayaa isaguna wuxuu odhan jiray kalaamu nnaasi daa'un, dadka in la sheeg sheego oo markaasi la xanto oo laysku diraa daa'un waa xanuun markaa, wa kalaamullaahi dawaa ama wa dikrullaahi waxa weeyaan dawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xusaana waa dawo, qalbigaaga ayay dawo u tahay. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu waa dawo, laakiin dadka haddii aad sheeg sheegto oo aad xamato waa xanuun markaasi. Sidaas oo kale Ibnu Daqiiq Alciid caalimkii la odhan jiray radia allahu canhu isaguna waxa uu markaasi u yidhi maa takallamtu bikalima, weligay kelmad kumaan hadlin, walaa camiltu camalan, weligay camal maan samaynin, ilaa acdadtu lidalika jawaaban cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa haddii aan kelmad ku hadlo ama camal aan sameeyo jawaabteeda waan sii diyaarsadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waxaan odhan lahaa. Marka kelmaddaasi jawaabteeda aan niyadda geliyo ayaan ku hadlaa. Markaa haddii aanan waxa weeyaan jawaab u haynin waan iska aamusaa weeyaan macnuhu. Alimaamu Albukhaari raximahullah ayaa isaguna sidaasi oo kale waxaa markaas waxa weeyaan uu yidhi wallaahi ma ightabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata xaraam, wallaahi Allah ku dhaartaye cid maan xamanin ayuu yidhi Imaamu Albukhaari markii aan ogaaday laga soo bilaabo xantu inay xaaraan tahay. Markii aan sidaa u ogaaday in xantu ay xaaraan tahay baa iigu dambaysay cid aan xanto. Markaa salafku sidaasi ayay ahaayeen, yacni kuwo u dhaqangeliya axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa bacdu salaf ay yidhaahdeen low kuntum tashtaruuna alkaaqida ay daftara lilxafada, haddii aad noqon lahaydeen kuwo markaa malaa'igtan dembiyada iyo xasanaadka idinka qoraaya kuwo u soo iibiya buwaagta iyo xaashahay ku qorayaan haddii aad ahaan lahaydeen la sakadtum can kasiirin min albaatili, hadal fara badan oo baatila waad ka aamusi lahaydeen. Markaa idinkoo xogaagaa lacagta ah ku bakhaylaya. Marka haddii la odhan lahaa malagga waxa weeyaan waraaqahu waxu ku qoraayo adiga ayaa laga rabaayo u soo iibi, adigoo xogaa markaasi xoolahaaga u bakhaylaya waa iska dayn lahayd inaad hadasho markaa adoo ka baqanaya in buuggaasi buuxsamo. Markaa qofka waxaa loo baahan yahay inuu waxa weeyaan caqligiisa uu ka shaqaysiiyo oo waxa weeyaan uu markaasi ka fiirsado hadallada uu ku hadlaya. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyay raalli gelinayaan mise waa ay ka cadhaysiinayaan? Jawaab maxaa u ah hadalka aad ku hadashay berri haddii su'aal lagaa weydiiyo? Taasi ayaa mudan. Markaa waxaanu kusoo khatimaynaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan fara badan inuu weydiisto in Ilaahay uu ka badbaadiyo sharka carabka uu leeyahay. Markaa waxaa Nasaa'i uu ka wariyaa can Shakl ibni Xumaydin saxaabiga la yidhaha radia allahu canhu in nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam oo uu ku yidhi callimnii ducaa'an, rasuulki Ilaahay oo baryo i bar aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku markaasi baryo. Waxaa nebigu ku yidhi waxaad tidhaahdaa allaahuma innii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa sharka uu maqalkaygu leeyahay iyo sharka araggaygu uu leeyahay iyo sharka carabkaygu uu leeyahay. Maxalushaahidku waa halkaa. Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahu waxaad iga badbaadisaa sharka carabkaygu uu leeyahay. Marka taasi qofku in fara badan inuu ku ducaysto ayaa muhiima. Markaa waxaa markaas iyaduna cilaaj iyo markaasi dawow ah, yacni qofku inuu markaasi hadalkiisa uu dabdiyo, inuu dabdin waayo waxaa cilaaj iyo dawow ah assamtu, inuu qofku iska aamuso. Marka nebigu wuxu uhi falyaqul khayran aw liyasmut, qofku ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Quuluu khayran taqnamuu aw iskutuu can sharin taslamuu. Waxaa Tirmidu ka wariyey can Cabdillaahi bni Camr in nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam man samata najaa, qofku haddii uu aamuso waa badbaadaa. Marka waxa weeyaan xumaanta uu ka aamusay iyo hadalkaa markaas waxa weeyaan xun ee uu ka aamusay ayaa wixii dhibaataya ka iman lahaa buu ka badbaadaa.
Ciqaab aakhira ayuu ka badbaadaa. Dad markaasi bani aadam hadalkooda ayuu ka badbaadaa. Waa qaacido aad iyo aad naafica oo waxtar ula markaa. Man samata, qofka aamusa, najaa, waa badbaadaya markaa. Waxa weeyaan dadkii xikmadaha markaasi badnaa hadallada laga soo guuriyey waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen: idaa kaana alkalaamu min fida, haddii in la hadlaa fidada iyo markaasi macdanta qalinka la yidhaahdo ay u dhiganto, faasukuutu min dahabin. Waxa weye nin la aamusaana dahab bay u dhigantaa. Dahabkuna waa ka qaalisan yahay fidada iyo silfarta. Ilaahi subxaana wa tacala baynu weydiisanaynaa inuu inoogu kaalmeeyo carabyadeeda inaynu ilaalino. Ilaahi subxaana wa tacala baynu weydiisanaynaa wax walow wanaagsan inaynu ku hadalno, wixii xunna Ilaahi subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.